Xafladan aadka u quruxda badan leh ayaa loo qabtay taageerada maamulka Galmudug ee dhowaan lagaga dhisay ama lagaga dhawaaqay gobolada Galguduud iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee Soomaaliya. Waxaa taageero ballaaran muujiyey bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulka Galmudug Soomaaliya ee iyagu ku nool wadankan Sweden iyo weliba wadamada Skandinafiyanka. Magaalada Gothenburg oo ay xafladana si habsami leh uga qabsoontay waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si niyad sami ah iyaguna heesa ammaan halkaasi uga gudbiyey oo qayb ka ahaa taageerada xafladan fanaaniin iyagu meelo kala duwan uga soo hayaamay, islamarkaasi si ay uga qayb galaan xalfadaasi lagu maamuusayo ama lagu soo dhaweynayo maamulka Galmudug.
Geesiyada Mudugowga hashanbiraha tihiin, gobonimada waa lagu yaqaan geesiyada Galmudug, cadowguma soo galo waa ka gees maraa, gumaysidiid bahana dhalahay gaalka nimanka neceb, cadowga waa inaan garaacnaa.
Inaan Cabdikariim u jeediyo hal dardaaran wuxuu yahay: be a father of a nation before you can be a leader of the nation. Noqo aabihii ummadda intaadan hogaamiye noqon. Aabba markaan leeyahay waa mid ogaa ah, waa mid daryeelo ah, waa mid naxariisto, waa mid u huraayo wax walbaba.
Haddaba anigoo ku hadlaay ama mathalay jaaliyadda ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee ku sugan ama ku nool Yataboori, waxaan 100% ku taageeraynaa maamulka lagu dhisay Cadaado iyo madaxweynaha Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleeda.
Ceelbuur calaado galisan xaraadheeray ku cayihiin. Cabud waa wisil bacdaweyn celeerna waa ku cayihiin. Ceelbuur xeeraala guri ceel xarra hobyay ku cayihiin. Xarigiga hareeriyo kalkacyo ay ku cayihiin.
Qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanayn, waa qori damiya baaruude, haddii aan la kala qaban ayagays ayaga isqarxinaye, qabiilka la iska daayo.
Gabagabadiina waxaa Kalsan TV waraysi kooban siiyey kana warbixiyay wada shaqaynta maamulka cusub iyo weliba jaaliyadda Galmudug ee waddankan Sweden ay wada yeelan doonaan Maxamed Salaad.
Runtii sidaan ku sheegnay warbixinta hadda aan bixinay, annaga waxaan magac waxaa jira jaaliyadad hadda xafladan qabata Daryeel Qaran la yidhaahdo. Waxaanan jecelnahay runtii inaan qaab kasta oo macquula kala shaqeyno, sida taabagelinta arrimaha mashaariicda humanitarian activitieska oo ay ugu horeyso waxbarashadii, ay ku xigto caafimaadkii, ay ku xigto dhisidda maamulada heer degmo oo u baahan runtii aqoon iyo xirfad dheer, tala bixin u baahan. Waxaad ogsoontahay walaale, waxaan joognaa waddan Sweden la yidhaahdo, waxaana ka jira waddan aad iyo aad ugu dhuundaloola arrimaha humanitarianka. Runtii Soomaaliyana waxqabadkiisu uu ka muuqdo, sida hay-adda sida oo Soomaaliya taariikh dheer u leh taabagelinta arrimaha maaragtay inay ka shaqeyso bini'aadanimada. Annaguna waxaan qayb ka nahay dadka waddankan ku nool. Saas darteed baan annagu waxaan aaminsannahay inaan access u leenahay fursado badan aan suurto gelin karno kana faa'iidaysan karno noloshaan ku noolnahay waddankan, ugana faa'iideyn karno gobollada Soomaaliya dhammaan, khaasatan gobolkan hadda kusoo biiray.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Gothenburg.